Xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Isniinta 28-ka Oktoobar magaalada Jigjiga ku yeeshay kulan ballaadhan oo ay kaga arrinsadeen xaaladaha guud ee deegaanka iyo qaabka ugu habboon ee ay isaga kaashan karaan wada shaqaynta danta guud. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan oo ay shan xisbi isugu yimaadeen, ayaa sheegay in laga wada hadlay sidii looga dhabayn lahaa qodobada ku qoran dastuurka dalka Itoobiya oo dhigaya inay jiraan xisbiyo badan oo dimuqraadi ah, laakiin uu yahay nidaam aan weli sidii ku habboonayd uga hirgelin deegaanka. Waxa kale oo kulankan xisbiyada siyaasadda lagaga wada hadlay sidii xisbiyada deegaanka la isugu keeni lahaa si ay danta guud uga wada shaqeeyaan, iyada oo loo samaynayo xeer hoosaad ay ku wada shaqeeyaan, sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynuhu waxa uu xusay in kulankan xisbiyadu kaga wada hadleen sidii ay isula ogaan lahaayeen mabaadi'dii guud oo lagu tartamo, iyo weliba in laga doodo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin.
In maaragtay asxaabta meelahan joogta ee deegaanka joogta, xisbiga talada haya, kuwa la tartamaya, ay isu yimaadaan oo lagu heshiiyo code of conduct, wax maaragtay qawaaniinta lagu wada shaqeynayo ama lagu tartamayo doorashada ka horba. Doorashada hadda ujeedadu maaha, waxa weye dhaqanka xitaa tartanka ee siyaasadda laftigiisu, maadaama dadkeenu ku cusub yahay, taa laftigeeda in la jiheeyo, cid waliba in cidda kale ayna meelaha ka dhaleecayn, inta laisu yimaado fagaare waxaa lagu go'aamiyo inuu jiro oo la sameeyo forum asxaabta tartamaysa oo kale. Waxaa ugu horeysa inaan horta bedelo aragtida laga qabo xisbiyada mucaaradka iyo luuqadda loo adeegsado.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu sheegay in xisbiyadu ay ka wada hadleen sidii loo bedeli lahaa aragtida laga aaminsan yahay xisbiyada mucaaradka ah iyo in loo aqoonsado xisbiyo la tartamaya hadba xisbiga talada dalka haya, isagoo intaasi ku daray inuu jiri doono shir dambe oo ay xisbiyada siyaasadda ee deegaanka Soomaalidu ku saxeexi doonaan qodobada ay ku heshiiyaan.
Laga bilaabo kelmaddan mucaaradka, maadaama ay bixiso macne negative ah oo inta badan mucaarad hadduu qofku yahay la mucaarad weeye qofkaasi, sawirka la qaadanayaa uu yahay sawir dadku ka didayaan. Waxaan jeclaan lahay inaan luuqaddaa bedelo oo tartamayaal aan idhaha, asxaabta la tartamaysa xisbiga talada haya in la yidhaha hadda kadib, in saas loo dhigo oo asxaab tartamaysa unbaa la yahay, dad mucaarad isku ahoo isdilaya oo ama colaad isu haya inaan ahayn. Inaan horta ka bilowno taana, luuqadda dowladdu adeegsanayso iyo ta idinkuba aad adeegsanaysaan in maaragtay ay ka soo baxdo. Waxay dhaxal u noqon doontaa jiilasha dambe inay fahmaan siyaasadda xadaaradda ku salaysan iyo tartanka. Taa inaan markaa aan luuqadda ka bilowno. Luuqadda marka waxaa ku xigaysa inaan ka wada hadallo bal waxyaalaha tartankaasi uu ku salaysnaan doono, mabaadiida lagu wada tartamayo inaan isla qeexno. Ta saddexaadna waxa weye maxaan ka midaysnaan karnaa, maxaan ku kala duwanaan karnaa, in maanta aan ka doodno. Shirkanka kiisa ku xigana inuu noqdo mid muxuu ahaayey axdi ku saabsan arrintaas oo qoraala lagu wada saxeexdo oo ah ka lagu wada howlgelayo, lagu wada shaqaynayo deegaanka ahaan. Hadda ma aha tartan, diyaargarow uguma jirno doorasho, laakiin dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ka horreeyey tartanka laftigiisa wixii xadayn lahaa cid walba, ama dowladda ha noqoto ama xisbiyada tartamaya ha noqoto, in laisla sii meel dhigo. Inaan taasna doorka dambe intaan cid u xil saarno maanta soo diyaariyaan aan saxiixno.
Dhinaca kalena, war qoraal ah oo habeennimadii Isniinta 28-ka Oktoobar lagu baahiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in xisbiyadu ay ku heshiiyeen in si waafaqsan dastuurka dalka ay xisbiyadu si siman xisbiyadu isu xushmeeyaan, iskuna qadariyaan, uguna wada faa'iidaystaan fagaarayaasha siyaasadeed ee la ballaadhiyey, iyo in la ilaaliyo danaha guud ee laga midaysan yahay, gaar ahaan wax kaste oo ay dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed. Iyo qodobka saddexaad oo ah in xisbiyadu samaystaan nidaam wada shaqayneed oo ay ku wada howlgalaan. Xisbiyada kulanka magaalada Jigjiga ku yeeshay ayaa kala ah xisbiga talada deegaanka haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed, Xisbiga Isbahaysiga Xorriyadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga, Xisbiga Diilwaabi iyo weliba xisbiga Duubo iyo Digniino. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.